Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixinteennan waxaanu idinku soo koobi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, wadahadalka heshiiska ay wada gaadheen dowladda iyo wasiir Janan Fahad Yaasiin oo kusii jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, si uu u saxeexo heshiis. Heshiiskan muxuu ka bedeli doonaa gobolka Gedo iyo dhibaatada cadaadiska ay ku noqon doonto Jubbaland, saameynta uu leeyahay wasiir Janan heshiis dowladdu ay la gasho, iyo sidoo kale baabuuradii ugu xoogganaa oo ah kuwa aysan xabaddu karin oo laga dejinayay ilaa maanta gobolka Gedo, iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo safarka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Fahad Yaasiin oo barrito kusii jeeda magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo xogaha ugu dambeeyey waxaa noo soo koobaya Maxamed Cabdulaahi, waryaha noo jooga magaalada Muqdisho oo xaaladani isha ku hayay. Maxamed, adoo mahadsan, marka hore heshiiskani muxuu kusoo kordhinayaa gobolka Gedo?
Shiine, aad baad umahadsan tahay. Dhowrkii maalin ugu dambeysay waxaa si aada usoo shaac baxay heshiis la sheegay inay gelayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaas oo la xiriira arrinka gobolka Gedo. Culayska ugu weyn arrinkaana uu yahay in Cabdirashiid Janan laga helo heshiis ama markaasi si xoog ah looga saaro. Wasiir Janan waxaa la ogsoon yahay inuu saameyn ku leeyahay gobolkaasi. Weliba dhowrkii sane ugu dambeysay waxa uu ahaa shaksi si waliba markaasi saameyn ugu lahaa arrinta la xiriirta gobolka Gedo oo wejiyo badan markaasi soo maray. Marka dowladdu waxay waqtigan danaynaysaa in heshiis rasmi ah ay la gasho wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, ahna shaksiga sida aadka ah gobolka Gedo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya isugu hayaan. Sidoo kale waa shaksiga sida aadka ugu dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Maxaa yeele hore waxaa loo ogyahay in dowladdu ay ku xirtay Muqdisho, kadibna xabsigii uu ku jiray uu ka baxsaday. Marka waa nin si aada saameyn u leh. Shiine, wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno gobolka Gedo waxa ay sheegayeen in halkaasi laga dejiyey gaadiid kala duwan oo ah nooca aan xabaddu karin iyo baabuurta qabaalka loo yaqaan ama cabdibilaha, kuwa oo diyaarad qaasa ay geysay degmada Doolow ee gobolkaasi. Horena waxaa gobolkaasi hore u gaaray oo joogay gaadiid kale oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay. Diyaarad si qaas ah ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxay kaga dejisay gaadiidka nooca aysan rasaastu karin ee loo yaqaan bulletproofka. Sida ay wararku sheegayaan, Shiinow, dowladda federaalk ee Soomaaliya Doolow waxay ku daabulaysaa gaadiidkaasi iyo ciidamo. Ilaa iyo hadda sababta dhabta ah ee halkaasi loogu daadgureeyay gaadiidka mas-uuliyiinta labada dhinac wax faahfaahina kama aysan bixin, balse waxa ay arrinkan ay timid in gelinkii hore ee maanta warar soo baxay ay sheegayeen in wasiir Janan uu heshiis la gelaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weliba isaga oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC dana waxa uu sheegay in arrinka ay wax ka jiraan. Ila wareediyo halkaa ku sugan ayaa, Shiina, waxay noo xaqiijinayaan in arrinkan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay wakiil uga yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si aada isku haya gacan kuhaynta gobolkaasi, waana arrin waqtigan dowladdu ay u aragto in uu yahay muhiim haddii ay gacanta ku dhigaan, oo waxa ay halkaasi ka dhacayo doorasho xildhibaano oo markaasi la filayo in lagu kala gacan sarreeyo. Marka geesta kale haddii aynu eegno, Shiine, waxaa degmooyinka gobolkaasi joogay intooda badan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo siyaabo kala duwan halkaasi u gaaray ama loo geeyey.
Waxaa la sheegayaa in magaalada uu ku wajahan yahay taliyaha nabad sugidda uu ku wajahan yahay Fahad Yaasiin oo arrintani soo gabagabeynaya. Maxaan ku ognaa?
Waa sidaa aad sheegtay, Shiine, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Arbacada waxa uu ku wajahan yahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay sheegayaan wararka hoose ee aan helnay. Sida ay muujinayaan xogaha rasmiga ah, Fahad oo ah mas-uulka ee waqtiga ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya ayaa Waxa uu ka qaybgeli doonaa munaasabad isaga oo dhidibada markaasi u aasi doono heshiis cusub oo lala gala Cabdirashiid Janan oo wasiirka amniga ee Jubbaland, kaas oo wadahadalo toos ah waqtigan la yeelanaya Villa Soomaaliya. Janan ayaa sida ay xoguhu ay sheegayaan waxa ay uu dalbaday in Fahad Yaasiin uu goobjoog ka noqdo soo wareegitaanka dhanka dowladda ee waqtigeeda uu dhammaaday, maadaama isagu uu ahaa shakhsiga gorgortanka siyaasadeed la galay. Warbaahintu waxa ay sidoo kale ay soo warinaysaa in isfahamkan Fahad iyo Janan uu kalsooni gelin doono in xal badan laga gaaro arrinta gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama deegaano dhowr ah oo gobolkaasi dhaca ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin socdaalkiisa gobolka Gedo waxa uu noqon doonaa, haddii halkaasi uu gaaro, markii ugu horreysay oo gobol Soomaaliya ka mid ah uu safar ku tago, weliba si rasmi oo official loo ogyahay ama si shaacsan. Sidii hore uu sheegay wasiir Janan, khilaafkooda waxa uu ahaa mid soo jiitamayay, ama khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland waxuu ahaa mid kasoo bilowday wadahadal dhex maray isaga iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas ay isku fahmi waayeen, kadibna ay sababtay in lagu xiro magaalada Muqdisho in muddo uu ku xirnaa, inkastoo kolkii dambe uu dib kaga baxsaday. Marka khilaafka wuxuu ahaa marka hore mid ka bilowday Janan iyo sidoo kale Fahad, haddana iyaga ayay eg tahay in ay si hoose usoo gabagabaynayaan arrintaana. Waxa ay culays kale oo siyaasadeed usii yeeli doontaa arrinka gobolka Gedo oo hadda ah midka doorashada Soomaaliya gebigeed ay hakad ugu jirto.
Saameyn intee laag buu, Maxmed, ku yeelan doonaa Jubbaland arrintan ay ku yeelan doontaa, inagoo og in wasiir Janan uu ahaa xasaradda ugu weyn ee gobolka ka taagnaa haddii dowladda uu la heshiiyo?
Arrinta ugu weyn ee marka hore dowladdu ay danaynayso waxay ahayd in gobolka Gedo ay gacanta gebigii ku dhigto, iyada oo halkaasi ka saarayso maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee Jubbaland. Dad badan waxay aaminsan yihiin, Shiine, in arrinta ugu weyn ee gobolka Gedo ku hayso Jubbaland ay tahay wasiirka amniga ee maamulkaasi Janan, oo ah shakhsiga ugu saameynta badan gobolkaasi, si aadna u fahansan xaaladda gobolka, sidoo kale gadgadoonkiisa. Marka haddii heshiiskan uu si rasmi ah u dhaco, wax badan oo isbeddel ah oo kale ayaa laga filan karaya gobolkaasi, waana guul weyn oo Villa Soomaaliya arrinkaasi ay ka gaartay haddii ay u suura gasho. Maamulka Jubbaland weli kama uusan hadlin arrinkan la xiriira isfahamka dhex maraya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Laakiin kol hore uu hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxa uu sheegay dowladdu in aysan marnaba ogoleyn gobolka Gedo in ay ka wareysato maamulka uu hogaamiyo isaga Axmed Madoobe, oo waxa ay noqon kartaa in si kale ay u tacaamulaan isaga iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama garabka ugu xooganaa ee gobolkaasi uu ka haystay oo ah wasiir Janan in markaasi gacantiisa hadda laga bixinayo oo hadda u wareegayo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saameyn fiican ayuu gobolka ku leeyahay, maxaa 15kii sane ugu dambeysay waxa waa shaksi gobolka marba weji ku xukumayay. Waxaa la xasuusan yahay inuu qayb ka ahaa ururdiimadii dalka soo maray ee gobolkaasi haysan jiray. Waqtiyadii dambe waxa uu gacan saar lahaa Etoobiya oo gobolkaasi qaybo ka mid a gacan degmooyinka Dolow iyo gacanta ayuu ku hayay. Haddana nidaamka jira federaalka oo markaasi Soomaaliya ay qaadatay, Jubbaland ahaan ayuu halkaa hadda ku maamulaya oo ku joogay. Marka waa dhici kartaa in haddana uu waqtigan kusii joogo gobolkaasi weji kale oo ah inuu yahay shaksi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato. Marka kalsooni badan ayay dowladdu ka qabtaa haddii ay la wareegto Janan in ay wax badan u suuragelayaan oo gobolkaas ah, iyada oo isleh.
Bal dhanka kale adoo soo koobaya, Maxamed, dhanka muranka doorashada Muqdisho maxaa ugu dambeeyey?
Weli beesha caalamku, Shiina, waxay ku dadaalaysaa inay isku soo dhowaanshiyo ka dhex abuurto madaxda Soomaalida, laakiin shirku waxa uu egyahay mid sii fashilmaya, maadaama dowladdu ay wado shir ay la yeelanayso xubnaha taabacsan oo keliya. Laakiin britole sida aan xogaha ku helnay, waxaa suuragal ah in shirka lasoo wada fadhiisto oo madaxda sare iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland is arkaan. Waxaana la falanqeyn doonaa heshiiskii Baydhabo ay ku gaareen guddiga farsamo, kaas oo afar qodob ka koobnaa. Qodobadaas oo ilaa iyo haddaba warbaahintu ay ogaato oo ay ka mid tahay qabashada cabashada la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka, Labada heer isbeddel lagu sameeyo, xal u helidda guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta Somaliland, gobolka Gedo iyo dhamaystirka qarsoomida doorashada oo lagu sheegay in 6da maalmood gudahood lagu dhamaystirayo guud ahaan doorashada haddii ay saxiixaan madaxda maamulada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.